Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa afar kooxood u saartay gobolada Somaliland, iyadoo ay laba kooxood u dirtay gobolada bariga, halka labada kalena ay u dirtay gobolada galbeedka Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Axmed Cali Maax, oo warbaahinta kula hadlay xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in ay wasaaradoodu ka hortegayso inuu ayaxaasi dilaaco.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23 bisha saddexaad 2020-ka, ma aha markii ugu horreysay aanu kulanno saxaafadda, waa markii saddexaad. Hawsha aanu maanta u taaganna, aanu diyaarka u nahayna waad garanaysaan. Hawshii waxa weeye la dagaalanka ayaxa oo runtii dhibaato badan ku haya, dhibaato badan ku haya, ma aha Somaliland oo qura, Geeska Afrika oo dhan, oo runtiina Somaliland ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee uu ku sameeyo breedingka ama uu ku tarmo, marka afka Soomaaliga loo bedelo, uu ku tarmo xeebaheenna. Marka waxaa maanta aanu fursad u helay ka wasaarad ahaan oo annagoo kaashanayna hay-adda la yidhaahdo Oxfam inaannu maanta aanu u dirno tiim, afar tiim oo ka kooban 30 shaqaalaha wasaaradda ah, shaqadooduna ay noqon doonto buufin iyo sahamin. Stageyo badan buu maraa ayuxu oo kala duwan, isagoo ka bilaaba ugxan, koronkor, dabeetana noqda mid duula. Wixiisoo dhan, hawshiisoo dhan waa 4 weeks. Haddii wakhtigii loogu talagalay lala dagaalami waayo, waxay noqonaysaa arrin aan hadhow waxba laga qaban karayn. Runtii roobabkan imika curtayna waxay sababayaan ugxantii dhulka ku jirtay inay dilaacdo, taasina ay keento koronkortii oo dilaacda. Muhiimaddana waxa weeye koronkortaa inaynu maanta la dagaalanno intaanay gaarin stagekii ay ku duulaysay.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa sheegay in ay wasaaradoodu ka howlan tahay siday u sameyn lahaayeen goob u gooniya la dagaalanka ayaxa.
Waa markii saddexaad. Waxaana noo qorshaysan in mustaqbalka, insha Allahu tacaala, aanay dhicin in ay hay-ad noo soo gurmato, laakiin qorshaha dowladda imika waxaa ugu jira inaannu samaysanno xarun u qaasa ayaxa oo u dhan yahay qalabkeedii oo dhan. Iminka waxaa noo maqan haamihii waaweynaa iyo gawaaridii lagu buufinayey, sida caalamku si aan ula jaan qaadno runtii caalamka.
Wayaasin Cabdillahi Yaasrashka, telefishinka Saan, magaalada Hargeysa.